Maxay tahay tallaabada mugga weyn ee laga sugayo taliyaha cusub ee nabad sugidda Soomaaliya si uu u dhaqaaqo dagaalka Al-Shabaab ee hadda ka furan xadka gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, halkaas oo kooxda Al-Shabaab lagu hortaagan yahay? Muuqaalkan waxaan kugu soo gabi doonaa militariga Soomaaliya ee u sii jeeda dhinaca degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo markan oo tijaabadii ugu dambeysay la sameyn doono, xogihii ugu dambeeyey nabad sugidda Soomaaliya, tallaabooyinka laga sugayo ayaan muuqaalkan kugu soo gabi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, Mahad Maxamed Salaad, waxaa laga sugayaa in kaalinta ugu weyn uu ka qaato duqeymaha hadda sidii hore aan u shaqeynin ee la howlgala ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Mid ka mid ah qodobada uu waxayran yahay in dagaalka laga bilaabo dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka mid ah duqeymaha oo hadda sidii la rabay aanan ahayn, islamarkaana loo baahan yahay in lagu howlgalo xog sirdoon oo dhab ah, islamarkaana wada shaqeyn buuxda iyo xilli weliba in la heli karaa marka la joogo furimaha hore ee dagaalka. Kooxda Al-Shabaab xogaha dhexdooda laga heli karayo waxay muujinayaan inay mar kale diyaargarow xoogan ka wadaan qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo laba malin in u jeedaan dhinaca gobolka Hiiraan, maadaama dhowaan halkaasi kooxda lagula dagaalamay khasaare badan oo ku gaaray. Dowladda Soomaaliya oo ka duuleysa iyaduna in laga hortago weerarada kooxda, waxa ay garab buuxa siisay ciidamada deegaanka ee nawaaxiga degmada Moqokori ilaa afaafka hore ee degmada Aadan Yabaal xilligan iyaga heeganka ku ah. Waxaana sidoo kale maalmo ka hor magaaladaasi gaaray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ka tirsan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Nabad sugidda Soomaaliya xilliga uu joogay Mahad Maxamed Salaad ee 3da sane ahayd, waxaa la fuliyey duqeymihii ugu badnaa oo dhammaan gobolada dalka laga fuliyey, gaar ahaan Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid ah Jubbooyinka. Mar kale waxaa la filayaa in duqeymaha sidii hore ay noqdaan xilligii 2022 ilaa bilowgii 2023-kii, xilligaas oo dagaalka dardar uu ku soconayay, duqeymo badan kooxda lagula egtay. Waxaa la wariyaa in ku dhawaad 500 oo Al-Shabaab ah xilligaasi duqeymo oo keliya lagu dilay, sida ay sheegayaanba xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo horey duqeymahaasi oo la kulmay, qaarkood ka badbaadiyay dib markii dowladda Soomaaliya gacantooda ay usoo galeen wareysi ay bixiyeen. Keliya waxaa la xasuustaa in Al-Shabaab dhowr iyo soddon looga dilay duqeyn ka dhacday afaafka hore ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, xilligii degmadaasi gacanta kooxda Al-Shabaab laga saarayay.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Haddii duqeymaha si buuxda loo helo oo nabad sugidda Soomaaliya si buuxda ula shaqeyso saaxiibada caalamiga ah, duqeyntina lasoo celiyo, waxaa fududaan doonta in markan dagaalka si buuxda loo wada galo, iyadoo hadda dhinaca Hiiraan oo keliya dagaalka uu ka soconayo. Haddana duqeyn la'aan way adkaanaysaa in shaqada sidii loogu talagalay u socoto. Dhowaana waxaa dhacay sida ka wareysan qaladaad kadib markii diyaaradihii saaxiibada caalamiga ah ay duqeeyeen isla qayb ka mid ah ciidanka deegaanka ee xilligaasi dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, kadib markii tiro yaroo kooban oo ciidan deegaan ah ay ku baxeen Al-Shabaab, iyaga oo Aadan Yabaal afafkeedu kusii dhow ayay diyaaradaha duqeysay. Waxaana la sheegay in waxaa qalad maalinkaasi dhacay oo markaasi lagu qalday kooxda Al-Shabaab ee la duqey rabay, kuwii deegaanka ayaa xaggooda la duqeeyay. Haddaba taliska nabad sugidda Soomaaliya cusub ma ku guuleysan doonaa in duqeymaha uu soo celiyo, si buuxdana loo wada howlgalo oo ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ay dib u howlgalaan? Dib u soo celintii Odawaa oo sargaalkii hogaaminaya gulufkii labaad 2022-dii, taliyii nabad sugidda oo xilligaasi nabad sugidda joogay iyo madaxweynihii qaranka oo weli xafiiska joogo, ma ku guuleysan doonaan in culayska laga qaado meelaha uu ka jiro, gaar ahaan Cadale iyo deegaanada kale oo Al-Shabaab aysan kasii fogeyn, Aadan Yabaal oo kooxdu ay joogto iyo meelo kale oo culaysyo ay ka jiraan? Aragtida falmaasan.